Marka adeey alaa minin aa Usmaan martidii moodo munaafiq waaye kumaga dheeri jirta, kumaga dheeri jirta, saasaa loogu maamaahi jiray. Marka adeey martidii moodo munaafiq waaye la dhihi jiray maalaa. Dadkan aad iyo aad ay isku jeclaayeen dadkii markaas joogeen Banaadiriga, dhammaan ummadda meeshaan degan waa isjeclaayeen, qabiil malkaseeni maalaa.
Waa dekedii hore ee magaalada Marko, waa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dekedii hore ee magaalada Marko, waa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose. Dekeddan waxay ahayd goob mooska Soomaaliya oo dhan laga dhoofiyo. Dabcan taariikho ayaa ku duugan halkan. Qaabka ay u dhisan tahay waa arki karnaa, sida u samaysan tahay waa arki karnaa. Waxaa laga dhoofin jiray mooska Soomaaliya oo dhan ayaa halkan laga dhoofin jiray oo dunida kale loo iibgeyn jiray.
Magaaladan waa magaalo taariikhi leh. Degada waxay qaban jirtay dooman waaweyn ay imaa jireen, raashina lagu deji jiray. Degad oo maasha Allah eh oo macquul ahay ahayd. Doomanka waxay keeni jireen bur, bariis, sukar, saliid, alaab ganacsi ay keeni jireen. Way kala socotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lama shirkadna waa joogeen, anugu intaan ku gaarni Soomaal Furut iyo Samabaana joogeen. Moosaa laga qaadi jiray maala beerahan oo JB meel la yiraahdo, Kabtaan Laas iyo Janaale iyo dhulkaas dhan ilaa Afgooy moosaa laga keeni jiray. Moos oo kartooman ah waxaa loo rari jiray gaal Talyaaniya, maala beeraha ay tacbi jireen oo meelahaas beera kulahaan eeg naftirkooda. Moosaa laga soo rari jiray, moosaa laga dhoofi jiray. Kunshiima maala la keeni jiray, kunshiima lagu deji jiray meeshan oo beeraha lagu sameynaayo. Magaalo aad u kalshadan ay ahayd waagii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan kusoo gaar. Ani wixii iga horeeyey ma sheegi karo, laakiin dowladdii Siyaad Barre waxaan kusoo gaari degadaanoo macquul ah oo moos laga raroy, Soomaal Furut iyo Samabana, raashin laga deji hooyo Abudubay doomanka imaanayaan, raashin wax walbaa ku degi jiri. Hadda maana waxaad u arkoosin burburkan. Burburkeed waxaas bilaawday 91-da ilaa halahaan waay maanaa waagi markii waqtigii oo burburka dhacay, meeshii maanaa nidaam la'aanaa ka dhacday, dowlad la'aanaa ka dhacday. Nin walba saaxiiboo la arkaa jiiday naqati maanaa, kii geed foqsado, kii bir qaato, wax is eliyaa la waaye maanaa. Waa is ashan weynay, dadkii dhan digadiyay kusoo yaaceen maanaa. Kii socdaba beylaha arkeen wax beylah ah, geedihii iyo wixii tartiib tartiiba loo fujiyey. Digad saasay ku baaba'day, maadaama nidaam oo dowleh la waayey, digadda sidaasay ku baaba'day maanaa, sidaasay ku imaaday. Degadan waxay dhisan tahay ilaa 700 sano, 600 sano maanaa ay dhisan tahay maanaa. Hadda maanaa dhibkan waxaa keenay nidaam la'aanta, dowlad la'aanta maanaa. Talyaani ka horay dhisneed, Talyaanigan wax weyn iska qabtay, ka hortiisa ay dhisneed maanaa. Ingiriisaa joogaan, dad badanaa ku tartamaya meesha maanaa. Meel oo dalxiis loogu yimaaday ahayd oo nidaamsan, qurux badan. Marka adeey alaa minin aa Usmaan martidii moodo munaafiq waaye kumaga dheeri jirta, kumaga dheeri jirta, saasaa loogu maamaahi jiray. Marka adeey martidii moodo munaafiq waaye la dhihi jiray maanaa. Dadkan aad iyo aad ay isku jeclaayeen dadkii markaas joogeen Banaadiriga, dhammaan ummadda meeshaan degan waa isjeclaayeen, qabiil malkaseeni maalaa. Waxaa kaloo laga dhoofi jiray maalaa waxyaala badan, sidii sisin amalaa laga dhoofi jiray. Wax badana maalaa meeshan oo la koobi karin aa laga soo rari jiray Abudubay. Hataa markii oo doomanku bahaya maalaa sisintan oo kintaalaadka laga dhoofi jiray iyo waxyaala kale aan hadda aan xasuusanin. Hataa hoolaha waa laga dhoofi jiray meesha maalaa, lo'da sida ariga iyo geelka iyo waxyaalahaasna waa laga dhoofi jiray maala. Dikad weyn oo caalamiya ahayd. Ilaaha burburkan keeni, haddana Ilaahay inaa kheerna siiyo oo digadeen noo dhismad Ilaahan ka rajeynayna, insha Allah.